Warar kala duwan ayaa degmada Beled Xaawo ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo halkaasi la sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka uu tegay xerada UK oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in halkaasi ay isugu tageen saraakiil kala duwan oo ciidamada xoogga dalka, kuwa maaragtay daraawiishta iyo booliiska iyo dadweyne intaba, odayaal u badan. Halkaasi maanta shir uu ka dhacay. Cabdirashiid Janan halkaa uu ka hadlay, hadalka jeediyey. Sidoo kale taliyaha booliiska ninka uu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya isna halkaa uu ka hadlay. Ninkii waxaweyaan ka tirsan ciidamada xoogga dalkana halkaas lagu soo dhaweeyey. Dhammaantood waxay sheegeen in deegaankaas nabad ay u rabaan, dhibaato dambana aysan u rabin inay ka dhacdo. Wixii hadda ka dambeeyana lala shaqaynayo Jubbaland, ciidanka federaalkana awalba uu joogay deegaanadiisa, haddana uu sii joogi doono, haddii uu nabad sugid yahay iyo haddii booliis yahay iyo haddii ay yihiin ciidamada kale xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Degmadana iyo deegaankana maaragtay Jubbaland gacanteeda mar labaad uu kusoo noqonayo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo solmid noo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Xogsuge News. Daawadayaal, xiliyadan oo kale waxaad inooga barateen inaan idiin soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada xilliga kan aan la wadaagayana waxaa ka mid ah saraakiil cusub oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacowday inay shaqooyinka gobolka Gedo ay dardargeliyaan oo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba maxay la kulmay sargaalkaas oo ka tirsanaa ciidanka qeybta milatariga ee xoogga dalka Soomaaliya ee 43aad? Waa maxase waxa uu ka filayo inuu ka bedelo xaaladda Beled Xaawo? Cabdirashiid Janan oo la xaqiijiyey ah in maamulka Jubbaland iyo isagu ay dhammaanba dhammaysteen qodobadii ay ku heshiinayeen, taasina ay tahay inuu qaatay mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena uu dalbaday in la siiyo xildhibaan beesha oo kasoo jeeda ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenyana waxay weli wadaa abaabulkeeda, go-aanadeeda iyo qorshayaasha xoogan ee ay mar walba ka shaqeynayso siday meesha kaga saari lahayd awoodda iyo saameynta Jubbaland dhexdeeda oo ku lahaa Cabdirashiid Janan, kaasi oo si weyn muddooyinka ugu dambeeyay xiriir ula samaystay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa culayskii labaad oo mar kale kasoo wajaha deegaanada Jubbaland wajihi doonta haddii ay markani isku daydo inay weerar iyo colaad kale ay ka abuurto deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdirashiid Cabdinuur Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan ayaa xilliga kan hal jaho oo qura kasoo jeesan doona, iyagoo guud ahaantood ka wada shaqeynaya arrimaha ku gadaaman dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo oo qeybahooda kala duwan ayaa ku sugnaan doona xeryahooda, iyadoo aysan jirin dagaal iyo dhibaato ka dhexaysa iyaga iyo maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmo ka hor booqda ayaana u sheegay inaysan jirin wax weerara ama culays oo kaga imaanaya dhinaca maamulka Jubbaland, ayna u aaminsan yihiin inay yihiin ciidanka qaranka Soomaaliya ka tirsan, howlgallada amniga lagu sugayana ay qeybtooda ka qaataan, iyaguna ay waajibka saaran ay dalka iyo dadkaba ay ka gutaan. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya oo meel fog inala gaarsiiya daawadayaal, adinkoo garab istaagiinu oo muhiim ii yahay Xogsuge News. Waa mahadsantihiin daawadayaal, waa hagaaga soo dhawaada. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeeyey ee ka jirtay xaalad aada loogu kala aragti duwnaa oo kasoo ifbixaysay Cabdirashiid Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo mar soo maray wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowlad goboleedka Jubbaland, balse muddooyinka ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadka ugu dambeeyey ahaa qeyb ka mid ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa sidaan horeba in la wadaagnay dowladda Kenya ay ka shaqeysa sidii looga saari lahaa awoodiisii iyo magacii iyo meeqaamka uu ku matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay la saara cadaadisyo xoogan oo ay qeyb ka tahay in dib looga ceshtay baasabooradiisii iyo dukumentiyadii uu ku bixi jiray safaradana uu ku aadi jiray. Dhammaan dalalka dariska ah ee labada dal ee baasaboorada uu ka haysta labadaba.
Way kala laabteen dukumentiyadooda iyagoo eegaya inuu kasoo horjeedo danahooda, danahoodana ay yihiin inuu la dagaalamayo dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay qaado xilliga kan tallaabooyin adag, taasoo ay ku wajahayso gobolka Gedo. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in degmada Baardheere ay tagaan ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan, lana xoojiyo saraakiisha iyo sidoo kale guud ahaanba halkaas loo xoojiyo awoodda dowladda. Kadibna ay haddii dowladdu ay dan gaara ka leedahay deegaanada kale sida Beled Xaawo iyo Doolow iyo deegaanadaasba laga yaabo inay tallaabo qaado. Haddaba arrinta taagana waxay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale tallaabo weerar oo aan siyaasad iyo qorshe ahayn ma ka fulin doontaa deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland? Dowladda federaalka hadda ka horeeyay awoodeeda diyaarado tiro badan iyo ciidan fara badan waxay ku geysay halka lagu magacaabo Raskamboni. Raskamboni ciidankii tegay Jubbaland way dareentay inay yihiin ciidankii maamulkooda soo afjar lahaa haddii arrintaas aysan waxba ka qaban. Axmed Madoobe awood kasta iyo daaqo kasta uu leeyahay ayuu isku dayay inuu arrintaas oo u istaago, aakhirkiina isaga ayaa guusha ku raacday oo wuxuu ka takhalusay ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugnaa halka lagu magacaabo Raskamboni. Intaas kadib dowladdu aad bay u gaagaabsanaysay inay mar kale jiidaas ku laabato, laakiin gobolka Gedo ayay waayihii dambe waxaa laga bilaabay qorshayaal xoogan, kuwaasoo guud ahaantoodka dhan ah maamulka Jubbaland. Waxaana arrintaas u xil saaraa Cabdirashiid Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan wuu ka tegay garabka dowladda, wuxuuna aaday oo heshiis la galay, si cadna uu miidiyaha ula wadaagay dowladda Kenya oo u sheegtay inaan marnaba la aqbali karin in xuduudka iyo gudaha dalka Kenya dhibaato ka timid dhinaca Jubbaland oo Cabdirashiid Janan uu mas-uul ka yahay aysan marnaba aqbali karin. Sidaas daraaddeed inuu ku bedesho arrintaas inuu waanwaan iyo nabad iyo xilal kala duwan laga siiyo Jubbaland, hadday yihiin kuwa hadda uu doonayo iyo hadday yihiin kuwa mustaqbalka uu doonayo. Ballanqaadkaas buuxa kadib markuu ka hela dowladda Kenya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana ay wada hadleen iyo sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, ayay isla garteen inuu isagu isaga dhex baxo xaaladda Beled Xaawo. Marka wuxuu sameyn doonaa oo qorshuhu uu yahay maalmaha soo socda in degmada Beled Xaawo uu tago muddo dheer kadib madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo hadda soo dhaweyntiisa iyo qaabkii oo Beled Xaawo ku tegi lahaa gowlxaarkiisa uu soconayo. Waxaa lagu wadaa hadallada soo baxay ay sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu qaadan doono wasiirka amniga si uu mar walba saameyntiisa dhinaca ciidamada aysan u baabi'in, arrinta gobolka Gedana uu toos u wajaho haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale isku daydo inay iyadu awoodeeda iyo maxaa la lahaa ciidamadeedaba ay ku tijaabiso mar kale inay deegaano ku qabsato. Arrinta xusida mudana waxay tahay Cabdirashiid Janan oo muddo dheer deegaankaas kasoo shaqeynayay, hadalkii ugu dambeeyey oo sheegaya wuxuu ahaa mid reer Gedo ay tahay inay cashar ay ka qaataan. Cabdirashiid Janan wuxuu ahaa sababta anigu aan u imid Gedo oon taliyaha hay-adda nabad sugidda usoo qaatay waxay ahayd inaan anigu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Meeshaas waxaa ka baxay danihii dadka reer Gedo oo meesha ka baaba-ay. Sidaas daraaddeed waxay ogaadeen saraakiishii ka dhimatay, askartii ka dhimatay, dhibaatadii iyo waxyeeladii soo gaartay dadkii shacabka ahaa ee sabab dagaal nin raadinaya madaxweyne u dhintay inay tahay hal bacaad lagu lisay, oo aysan jirin cid iyaga qadiyadtooda iyo xuquuq ka maqan iyo xaq ay leeyihiin toona raadinaysa. Weliba ogsoonaaw, xataa haddii dowladdu isku dayi lahayd in Cabdirashiid Janan ay ka dhigta madaxweyne, sida maanta uu kaga tegay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayuu iyadana kaga tegi lahaa. Gorgortan ayuu geli lahaa, Axmed Madoobe ayuu la hadli lahaa, dowladda Kenya iyo dowladahan kale dariska ayaa arrinta toos soo faragelinaya. Haddaba waa lasoo farageliyey, waxba kama naasa caddaadeen. Marka waxaad moodaa dowladda laftirkeeda inta fahamtay oo Janan akhriday inay u fahmeen Xil kasta oo loo dhiibo ama shaqo kasta oo loo diro inay aakhirka ku dambeyn doonto mid aan waxba ka soo bixin oo natiijadeedu ay hore loo sii ogaa, dowladduna ay ku baraarugtay, maadaama siyaasiyiinta iyo hay-adaha saraakiisha ka shaqeynaysa ay si weyn ee dowladda isaga warqabaan. Waxaadna moodaa maadaama hay-adda uu ka shaqeynaya hay-ad sirdoon ay ahayd inay xog badan iyo xuuraan badan loo helay in Cabdirashiid Janan uusan daacad ka ahayn arrinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in qarannimada Soomaaliya la gaarsiiyo deegaankaas. Sida muuqata, Axmed Madoobe waxaa ka go-an isagoon diidaneyn dowlad Soomaaliyeed iyo dhismaheeda, in haddana aysan dowladda ciidamadeedu saameyn ay isaga kaga celi karaan ama kaga hor istaagi karaan degmooyinka gobolkaas aysan ku yeelan gobolka. Wuxuu doonayaa si lamida sida ciidamadu u joogaan deegaanada kale oo aysan weerar ku ahayn maamulka, oo aysan jirin caqabad ka dhexaysa, oo aysan jirin weerar xafiisyadooda iyo maamulkooda iyo faragelin ay ku hayaan, in ciidamada dowladda hadday joogayaan deegaankooda ay joogaan. Laakiin inay guddoomiyaashii gobolada iyo guddoomiyaashii degmooyinka iyo maalin walba madaxweyne nin doona iyo nin maalin walba qas laga shaqeeyo, wuxuu diidan yahay waa taas. Daawadayaal, marka waraysiga hordhac aad maqasheen oo dhammaystiran ayaan halkaan kula wadaagayaa. Fadlan daawo waraysiga, subscribe, like iyo share na sii, YouTube-ka meel wanaagsan ila gaarsiiya, garab istaagiinana waa ii muhiim. Daawadayaal, mar kale ayaanu kugu celinayaa inaad i garab istaagtaan waxay ii tahay caawinaad weyn, waxayna ii tahay garab istaag dhammaystiran. Fadlan subscribe, like iyo share siiya, aana waraysiga ku wada hakano. Mahadsanideen.
Warar kala duwan ayaa degmada Beled Xaawo ka soo baxay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo halkaasi la sheegay in sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka uu tegay xerada UK oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in halkaasi ay isugu tageen saraakiil kala duwan oo ciidamada xoogga dalka, kuwa maaragtay daraawiishta iyo booliiska iyo dadweyne intaba, odayaal u badan. Halkaasi maanta shir uu ka dhacay. Cabdirashiid Janan halkaa uu ka hadlay, hadalka jeediyey. Sidoo kale taliyaha booliiska ninka uu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya isna halkaa uu ka hadlay. Ninkii waxaweyaan ka tirsan ciidamada xoogga dalkana halkaas lagu soo dhaweeyey. Dhammaantood waxay sheegeen in deegaankaas nabad ay u rabaan, dhibaato dambana aysan u rabin inay ka dhacdo. Wixii hadda ka dambeeyana lala shaqaynayo Jubbaland, ciidanka federaalkana awalba uu joogay deegaanadiisa, haddana uu sii joogi doono, haddii uu nabad sugid yahay iyo haddii booliis yahay iyo haddii ay yihiin ciidamada kale xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Degmadana iyo deegaankana maaragtay Jubbaland gacanteeda mar labaad uu kusoo noqonayo, Jubbaland ay ka shaqayn doonto, hay-adaha kala duwan ee Jubbaland ay tegi doonaan, khasaarana ay intii hore ka ahaan doonto oo mar dambe aan dagaal iyo khasaare iyo xasarad midnaba aan la geli doonin. Kii horena uu dagaal lagu qaldamay uu ahaa oo maaragtay uusan ahayn dagaal munaasaba uusan ahayn. Arrimahaasi ayaa si weyn loogu jeexjeexay.
Waaya.
Waana la isla afgartay, afgarasho iyo wuxuu kusoo dhammaaday maaragtay wanaag.
Waaya, waynu garanay.
Dowladda federaalka kolley ninkaasi waxay u keentay maaragtay malaa inuu maaragtay degmada sii haayo, laakiin dee markuu arkay jawigii oo bedelan, saraakiishii oo dhan oo deegaanka joogay oo maaragtay Jubbaland raacsan, waxaa maaragtay u muuqatay in xaalku u adag yahay, dowladda federaalkana aysan maaragtay gacanta ku sii hayn karin oo hadda saameyn badan aysan ku lahayn, raggii oo dhanna ay xagga ay wada mareen.
Waayahay, sargaalka ay dowladda soo dirtay ee tegay Beled Xaawo halkaas kulanka kaga qayb galay, isagu muxuu sheegay? Ma wuxuu sii ahaan doonaa nin ku shaqeynaya xilkii loo soo dhiibay mise wuxuu?
Ninkaasi waa taliya ku-xigeenka ciidanka qaybta 43aad Jubbaland. Waxaa jooga ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad ayaa joogta. Qaybta 43aad taliyahooda Kismaayo joogaa, laakiin ninkan wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka. Waxa weeyaan qaybta 43aad.
Marka wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho ka yimid, saasuu degmuu ku tegay maaragtay, uu ku tegay Beled Xaawo. Diyaaradaha ciidankaa soo qaaday oo xeradaasi geeyey. Dee kolley markuu tegayna wuxuu islahaa meelaha meel dee lagu soo dhaweynayo oo aadan maaragtay aad saameyn ku yeelan kartaa tegaysaa, laakiin wax oo haba yaraatee loo joojiyey ma laha. Ciidankii iyo dadkii u tegay, wuxuu u tegay dadka Jubbaland ahoo dee nidaamkooda iyo dowladdoodii qaba, heshiisna galay, doonayana inaysan wax saameyna ku yeelan dowladda federaalka Soomaaliya degmada Beled Xaawo.
Waayahay, Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay wadahadaladii u dhexeeyay isaga iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si uu isaguba sheegay ay dhexdhexaad ka ahayd dowladda Kenya, wuxuu qaataa laleeyahay wasiir oo Axmed Madoobe looga qaadaya. Maxaa ka jira Cabdirashiid Janan iyo heshiisyada uu galay oo qeyb uga noqonayo maamulka Jubbaland kagana wareegayo dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Cabdirashiid Cabdinuur oo loo yaqaano Janan, madaxweynaha Jubbaland, isaga iyo madaxweynaha Jubbaland waa heshiiyeen, heshiis rasmiyayna gaareen. Heshiiskaasi waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan markii uu hadda noqday taliyaha hay-adda, taliyaha gobolka Gedo ee maaragtay sirdoonka Soomaaliya, waxaa laga soo xiray albaabo badan oo markii hore u furnaa, oo ka mid tahay dhinaca Kenya iyo dhinaca maaragtay Ethiopia, taasoo cadaadis xooggan uu kala kulmay. Waxyaabaha uu horta codsaday waxaa ka mid ah baasaboorro uu dalalkaasi ka haystay iyo aqoonsiyo uu haystay in loo celiyo. Dee taana Axmed Madoobe kalama hadli karee, dowladaha iyo dadka deriska gobolka Gedo la ah iyo Soomaaliya deriska la ah oo awalba uu dhalasho ka haystay, dhalashooyin uu ka haystay unbaa kaala noqday, haddana iyagii unbuu kala hadlay kule. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu kala hadlay waxay ahayd in oo maaragtay degmadii Beled Xaawo uu kusoo wareejiyo, isagana wax loogu bedelo. Wararku waxay sheegayaan in maaragtay uu ka mid noqon doono golaha wasiirada ee Jubbaland. Horena de wuxuu ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland ayuu ahaa, haddana waxaa la sheegayaa inuu ka mid noqon doono golaha wasiirada, mar labaad uu soo geli doono Jubbaland, siyaasadeediina uu dib ugu soo laabanayo odayga oo dib ugu soo noqon doono. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu iyadana soo hadal qaaday nimayow xildhibaan federaal rabaa, xildhibaan federaal oo beeshayda ah in la isiiyana waa rabaa markii la gaaro doorashada. Taana ma aqaan wax laga dhahay, laakiin kolley waxyaabaha uu soo hadal qaaday uu danaynaya ayay ka mid tahay. Laakiin labadaas nin waa heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen inay wada shaqeeyaan, Jubbaland wada shitaan, maaragtay deegaankaas ballaaran ee Jubbaland ay hormariyaan, waxa weeye nidaamkiisa ay kor u qaadaan, maalinba dhinac cararka la iska dhaafo, laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo systemka.
Waayahay Axmedow, marka dokumentiyada aad sheegtay inay ahaayeen baasabooro iyo dhalashooyin iyo warqado uu ka haystay dhinacyada Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, Cabdirashiid Janan horey haddii looga qaaday, hadda miyuu qabaa rajo ah in dib loogu soo celiyo haddii uu la heshiiyo maamulka Jubbaland? Maxaase isku xiray dokumentiyadiisa iyo arrinta Jubbaland iyo asagii khilaafa ka dhexeey?
Niyow dee Cabdirashiid runtii anigu hadda ma sheegi karo kolley sida ku timid in lagala laabto, laakiin waa og tahay beryahan dambe in ay dowladaha dariska ah ay sameynayeen dowladda federaalka madaxdeeda inay cadaadis ku haayeen inay baasaboorradooda ay kala laabanayaan. Rag badan oo golaha wasiirada ku jira lagala laabtay, rag badan oo maaragtay mas-uuliyiin ah ayaa lagu barayshar gareeyey inay celiyaan. Marka dee dadkaa unbuu ka mid yahay. Marka maadaama isagu mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, weliba haddana hay-adda nabadsugyadda ka tirsanaa uu yahay, waxaa dhici karta saameyn uu ku lahaa dee dagaaladii ka dhacay Beled Xaawo iyo maaragtay xuduudaha. Marka inay de maadaama wixii amnigooda saameynaya iyo dadka ku lugta leh iyaga si gaara ay u bartilmaameysanayaan oo ugu calaamadsan yahay, maadaama dad amnigooda waxyeelaya uu yahay. Marka intaasi ay keentaa laga yaabaa ayna U arkeen in maaragtay nin maaragtay ka shaqaynaynin, nabad ka shaqaynaynin. Waa ogtahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya in lagu qabsaday inuu colaad ka horinayo xuduudda oo ciidan uu maaragtay Malaysia uu qoraayay. Marka meel ra-iisul wasaare ku-xigeenkii laga qabsaday, maxaad u malaynaysaa taliya nabad sugid oo gobolka Gadana xaguu joogaa?
Waaya, ugu dambeyntii, in saraakiishii ku sugnayd Beled Xaawo ay wada ogol yihiin inay la shaqeeyaan maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Jananna uu gacan ku-haynta Beled Xaawo ku wareejinaya Axmed Madoobe, isagoo isaga tegaya hawshii uu ka hayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo ilaa hadda si cad loog uusan iscasilaadiisa uusan usoo gudbin. Maxay uga dhigan tahay Axmed Madoobe? Cabdirashiid Jananse ma laga yaabaa isagoona ku dhawaaqo inuu toos uga tegay dowladda, uu iska casilay xilka uu ka hayay hay-adda nabad sugidda?
Maya, Axmed Madoobe ha dhihin, laakiin waxaa dhahdaa Jubbaland maxay uga dhigan tahay dheh. Sababtoo Jubbaland iyo Axmed Madoobe waa kala weyn yihiin. Axmed Madoobe waa shaksi, dowladda Jubbaland iyo golaha xukuumadda unbuu madaxu yahay. Runtii dee nin Jubbaland horta waa saddex gobol oo ballaaran waaye. Gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose ayaana hadda gacanta lagu hayaa. Jubbaland waxay uga dhigan tahay deegaan dhan oo ka maqnaa iyo dad dhan oo ka maqnaa oo maanta waxa weeyaan gacantooda ka maqnaa ayaa dib usoo noqday. Runtii khilaaf badan oo jiray oo dowladda federaalka kala dhexeeyey oo xuduudaha iyo garoomada iyo hawe iyo cir iyo dhulba lahaa baa iyadana maaragtay sii yaraanaysa. Taasina waa maaragtay waa tallaabo iyadana la dhihi karo mar haddii dee wixii laisku haayay waxa weeyaan u dhammaaday, khilaafkii laisku haayay iyo dagaalka ka socday gobolka Gedo bay soo afjaraysaa. Dadkana way u wanaagsan tahay, Jubbalandna way u wanaagsan tahay, dowladda federaalkana way u wanaagsan tahay, oo labada dhinacba dee dagaalka dad baa kaga dhimanayo, dhib baa kala gaarayo, oo naf baa ku baxayso, dhiig baa ku baxaya. Marka taas tallaabadaasi tallaabo soo xirantay u eg tahay. Marka laga yimaado Cabdirashiid Janan, inkastuuna iscasilin, dee mar hadday kala tageen, iscasilaadda waxaa ka weyn mowqifkii uu qabay iyo ra'yigii uu qabay oo ahaa dowladda Jubbaland uu ka qabay iyo khilaafkii kala dhexeeyey. Mar hadduu dhameeyey oo heshiis la qaatay, maantana Xasan ay maanta kala aragti duwan yihiin, taasaa keenaysaba maaragtay inay kala tageen oo xil iyo shaqo iyo system ahaanba waa loo kala tegay. Marka hadda meesha ma taallo iscasil iyo isma casilaya, meesha ma taalle. Ninkaa shaqada waa ka tegey, Jubbaland waa ku wareegay. Waxa weeyaan dowladda federaalkana dee waa taasay ku kala dhamaayeen.
Laakiin weli waa sargaal ka tirsan, ogow, hay-adda sirdoonka qaranka. Dowladduna tillaabo ayay ka qaadi kartaa, saacad kasta ayay waaran qabashaa ku sameyn kartaa, maadaama uu yahay sargaal xil ka haya hay-adda nabad sugidda. Marka isaga ammaan ahaantiisa so uguma jirto inuu isaga taga xilkan oo noqdo siyaasi reer Jubbaland, so ula mid noqdo siyaasiyiinta kale dowladda ka aragtaya duwan? Ilaa hadda waa sargaal dowladeed.
Wallahi dee dowladdu waarano badan ay jirtay oo shaqayn waayey baa jira. Marka hadda ka horba waxaad waad og tahay in waaran loo jaray Cabdirashiid, dowladda federaalka u jartay, cidda wax ku yeeshayna maysan jirin. Marka haddana u malayn maayo in tallaabadaasi ay jirto, sababtoo ah maalin cad bay kala dhaqaajiyeen. Dowladda federaalkana waa ujeedaa, ciidankeediina dee wuu u joogaayo maaragtay meesha joogay iyo hubkeedii iyo ciidankeedii dowladda meesheeda u degan yahay. Isagii unbaa ka tegay oo maaragtay de shalayna waa isagaa u imaaday maaragtay u magacaabay meesha, maantana isagaa iyagaa isaga tegey. Shaqada in laga tagana dee dembi ma aha, mugtahay.
Ciidamadii uu ka tegay, marka ciidamadii uu ka tegay iyagu Jubbaland kuma biirayaane, ciidamadii nabad sugidda weeye, halkoodayna deganaanayaan, saasna u fahmay.
Maya, nabad sugid ee meesha joogto, ciidamada nabad sugidda ah ee meesha joogay, ciidamada uu madaxweynaha dowladda Jubbaland uu siiyey weeye hadda lacagta iyo mushaharka uu siiyey. Ciidan 300 gaarayo waaye intii uu joogayna isagu uu qoray. Waxaa kasii horeeyey ciidamo xoogga dalka oo booliis iyo isugu jiraa iyo ciidanka xoogga dalka, kuwaasina dee ee dowladda u diiwaan gashaa. Kuwaana de waa ciidan xoog dalka, ciidanka xoogga dalkana Jubbaland waa joogaan haddaba, Kismaayo waa joogaan, qaybtooday ka degan yihiin, furmaha horey degan yihiin, Barsanguuni ay joogaan, meelo kala duwan bay maaragtay joogaan oo haddaba ay waddanka amnigiisa deegaan ay ka qayb qaataan.
Marka de ciidanka hadda Geda jooga ee dowladda federaalkan ah, dee sidooday u joogayaan haddii aysan markaa wax dhibaato ah oo kale oo wadin iyaga u gaara uusan jirin. Laakiin waxa waye meeshooday deganaanayaan. Jubbaland hadda dhib kuma qabto ciidanka maaragtay xoogga dalka, haddii isagu dee markaasi dhibaato gaara uu sameeyo oo amaro khaldan lasoo siiyo, anuu ma sheegin.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waraysiga. Adigu seebaad u aragtaa in Cabdirashiid Janan aakhir hay-addii nabad sugidii sirdoonka qaranka uu faaruujinayo oo uu bedeshay wasiir iyo sidoo kale xildhibaan mustaqbalka loo ballan qaaday dowlad goboleedka Jubbaland? Sidaad u aragtaa saameynta muuqata ee dowladaha dariska ay ku leeyihiin siyaasiyiinta iyo saraakiisha Soomaaliya, kuwaasoo isku dayaya inay xakameeyaan mid kastoy u arkaan in danahooda gaarka oo ka hor imaanayo? Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland maxay kaga dhigan tahay in mar kale ay dowladda federaalka ay Soomaaliya kusoo jebiyeen furimaha dagaalka iyo kuwa siyaasadda ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland? Intaan mar kale kulmeyno, ammaano Allah. Fadlan aragtidaada nasi subscribe iyo like iyo share nasi. Waa mahadsan tahay daawade. Dad hore noo siidana la jirkaaga waa noo muhiime, share iyo like inagu garab istaag.